بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وبعد، waxaan kusoo jirnay kitaabkii Almuqadimatu Alajrumiya liabi Cabdillaahi Maxamed ibn Maxamed ibn Daawuud Asanhaaji almacruuf ibn Alajruum, wulida 672 watuwufiya 723, iyo kitaabkeena Alqawaacid Almuyasara calaa Kuraasati Ibn Alajruum calaa dariiqati su'aal waljawaab ayaan ku wadnay. Waxaan soo gaarnay marka baabu macrifati calaamaat alcraab oo baabkii saddexaad ah. Baabka marka waxaan niri dhowr arrimood uu ka hadlayay. Waxay hadda noo maraysay alfaad almucrabaat, halkaasaan ka bilaabana caawa, lagu laabamaa kuwii hore. Alfaad almucrabaadka marka waxaa ahay sideed. Sideeddii marka waxaan kasoo tirinay alismu almufrad, jamcu taksiir, wa jamcu almu'anath asaalim, wa jamcu lmudakar asaalim. Aan kusoo celiyay, cafwan: ismu lmufrad, jamcu taksiir, wa jamcu almu'anath asaalim, walficlu almudaaric aladi lam yasir biaakhirihi shayun, wa jamcu almudakar asaalim, walasmaa alkhamsa, walafcaal alkhamsa, walmuthana. Sooma sideedaas? Sideeddii marka waxaa ugu horreeyay alismu lmufrad. Ism mufrad wuxuu leeyahay nidhi tacriif iyo aqsaam iyo amhilo iyo xukun iyo mithaalkaas icraabkiisa. Waxaa ugu muhiimsan meesha tacriifka iyo mithaalka iyo xukunkiisa iyo icraabta saa u icraabeen. Xukunku waa kii xala markii loogu dambeeya. Tacriifkiisa marka ism mufrad waxaan soo niri huwa maa laysa muthanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa alkhamsa, huwa maa dalla calaa waaxidina soo niri, soo maha? Aqsaamtiisana lixaan soo niri: mudakar iyo muanath, ma xarakatu daahir ama xarakatu muqadara, munsarif wa غayru munsarif. Lixdaas qaybood ka imaanayso mufradkii. Xukunkiisana waxaan soo niri yurfacu bidama. Markii xaalatu rafca joogo ismigooda waxaa lagu godaa damo, oo matnigu wuxuu yihi: fa ama aldamatu fatakunu calaamatan lirafci fi lismi lmufrad. Ugu horreeyay booska koowaad ismkii mufrad. Marka waa midkaas aan soo tacriifina. Waa xukunkiisa marka yurfacu bidama. Waxaan ku mithaalnay qaama Muxamedun, soo maaha? Asagoo macnaha wayunsabu bilfatxana waxaa waaye wa ama alfatxatu fatakunu calaamatan lilnasbi fi thalaati mawaadic. Waxaa ugu horreeyey fi lismi lmufrad, sida ra'aytu Muxamadan oo kale. Marka Maxamed mafcuul bihi mansuub, calaamatu nasbi, calaamatu nasbidaas raba, calaamatu nasbi fatxatun daahiratun fi aakhir. Limaada? Liannahu ismu mufrad aan leedahay. Sababto waxaa ism mufrad fatxa lagu kordhiga, waa saddexdii boos oo fatxa lagu kordhigayo waay. Kan kalena waa la raacina, liannahu ism mufrad wuxuu ku jira afartii boos oo damada lagu godayo, soo maa? Marartu bimuxamedin markii la yidhahdana wayujaru bilkasra, waa kasra lagu hoos dhigaa ilaa idaa kaana maa laa yansarif inuu noqdo moogiye. Hadduu mar kasra lagu hoos dhigo waxuu ku jira wa ama alkasratu fatakunu calaamatan lilkhafdi fi thalaati mawaadic. Waxaa ugu horreeyey fi lismi lmufrad ugu horreey, asna kasra lagu hoos dhiga waa markuu yahay munsarif. Munsarifna waxaa la yidhaha maa yaqbalu tanwiina la yidhaha. Isimka tanwiinta qaadanaya, hoosdhiga qaadanaya ayaa waxaa la yidhahdaa munsarif aa la yidhaha, tanwiintuu qaadanaya. Waa Maxamedun iyo Khaalidun iyo shajaratun, kitaabun, qalamun, waa mithaala sida u badan yihiin. Waa midka kasoo horjeeda waxaa leeyahay marka ilaa idaa kaana maalansarifkan kasoo haran. Hadduu maalansarif noqdo maxaa lagu sameynaa? Hadduu maalansarif noqdo, maalansarifka insha Allahu tacaala dib ayaan uga hadli doonaa. Kitaabka akhirkiisa ayaa laga tuuray warkiisa oo dhan, istilaaxiisa iyo hawlihiisa iyo cilooyinkiisa iyo warkiisa halkaas ugu tegi doona insha Allahu tacaala. Laakiin hadda waxaa nooga quseeya asaga markuu yahay marka maalansarif hadduu noqdo wayujaru bilkasra, waa oo maalansarifka yurfacu bidama, waa isla socdaan. Jaa Ibraahiimu wuu joogaa, wayunsabu bilfatxana waa joogaayo, raaytu Ibraahiima waa joogaa. Ama jarkii kasra waa ka baxda, wuxuu noqonaa marartu biibraahiima. Asaga fatxa lagu kordhigaa, fatxana lagu hoos dhigaa. Laba fatxana maxay kala yihiin? Fatxadana waa asaltan, dambena waa niyaabo insha Allahu tacala, waa arki doonaa. Marka waa calaamatu nasbihi alfatxa la dhihi doona, waa arki doona insha Allahu tacala. Maalansarifka ma ciraabi doono, dibna waxaa ka taxliili doonaa markaan dhamayno. Maalansarifka xaguu ka imaada? Alfaaz mucraa sideed ahaayene maalansarifka ma jirin, xaguu ka yimid? Asaga wuxuu ka imaadaa ismi lmufrad iyo jamcu taksiir ayuu kasoo dhexbaxa xaalatuljarka markii la joogay. Munsarif iyo khayr munsarif soo mufrad kuma jirto. Kii khayr munsarifkaa gooni u istaagaya mufradka, jamcu taksiirkana ugu tegi doonaaye. Munsarif iyo khayr munsarif, khayr munsarifkaa soo baxaya. Labadaas oo fallaagooda ayaa waxay degayaan maalaa yansarif ay la baxayaan, dowlad madax banaana noqonayaan, madax iyo shacab ay samaysanayaan, ayagaa fallaagoobaya. Marka waa saas, waa arki doonaa insha Allah tacaala. Waxaa kaloo ku baraarugtaa isimka waxaan niri ma xarakatu daahir iyo muqadar, saddexda xaalaba isla socdaan, oo saddexda xaala kii muqadarka waa lagu wada qadaraa. Jaa alfata, raaytu alfata, marartu bilfata, waa soo mara soomahayn? Jaa alqaadi, raaytu alqaadiya, marartu bilqaadi, waa lagu qadara kaasoo. Jaa ghulaami, raaytu ghulaami, marartu bighulaami. Marka waa mufrad, icraabtoodii ha iska iloobin ayagan. Xaa halkaas inoo maraysa. Marka waxaan ka bilaabanaa marka jamcu taksiir. Meeshaas jamcu taksiiri waa hoos dhiganta, taabka meesha waa noo godo, waa la saxaya. Jamcu taksiir waa hoos dhiganta.
Kii labaad markaa u tagno, kii labaad waa jamcu taksiir. Jamcu taksiirka asagana tacriifkiisa oo isdilaaxiya iyo aqsaamtiisa iyo xukunkiisa iyo mithaalkiisa iyo mithaalkaas icraabtiisa. Waa ismuuradkii ay qaraabo yihiin oo walaalihiin, isaga marka la xaraamo meel kasta isla socdaan. Aan galna marka tacriifu jamcu taksiir waa kana. Maa tacriifu jamcu taksiir? Jamcu taksiirka muxuu yahay tacriifkiisa? Waxaan leenahay jamcu taksiirka tacriifkiisa maa dalla calaa akthara min ithnayni aw ithnatayni maca tagayuri binaa'i mufradihi. Maa isim wey dalla ku tusiye calaa akthara wax ka badan min ithnayni, laba raga wax ka badan waa wixii ku tusiyo kow, aw ithnatayn ama laba dumara wax ka badan ayuu ku tusinaya. Muxuu kugu tusinayaa? Maca tagayuri binaa'i mufradihi, jamcu taksiirka mufradkiisi qaabkiisa isbedelkiisa. Tagayurku waa isbedel, binaa waa qaabkii hay-adii waaye, mufradna waa mufradkiisi. Mufradihi waxaa leeyahay mufradihi damirku oraa jamcu taksiirka, jamcu taksiirka mufradkiisii qaabkiisi ayaa isbedelaya. Way fahamtaa? Is mufradkii qaabku ku imaanayay iyo jamcu taksiirka qaabkii bedelaya. Mithaalino, haddaad tiraahdi hindun rajulun, soo nooma ahayn rajulun, soo noo xarkiisi raa waa noo ka dhigan tahay, jiimku waa noo godnaa, sooma ahayn? Aakhirka asaga taqyiirka ku dhaca iska daa raju, soo maha? Waxaa leeyahay dhow rijaalun aa leeyahay, ri raacda waa loos dhiga noo kor dhigna, soo maha? Rajulun waxaa leeyahay ri aa leeyahay, aliftii alifana waa kusoo kororto, rijaa aliftaasna waa nagu soo kororto, soo ma jeed? Rajulun rija, jiimkiina waa la kordhigay, soo ma jeed? Rijaalun. Marka xarakada ha isbedesho ama xaraf ha lagu ziyaadiyo ama xaraf ha laga dhimo, tagyiirka ku dhaca lixuu noqdaa. Mar kalaan ka sheekay doona insha Allahu tacaala, tagyiir bishakli iyo wax kale kala noqdaa. Marka haddaa hal xaraf hal xaraka hadday isbedesho ama laba xaraka isbedesho ama xaraf lagu soo ziyaadiyo ama xaraf laga dhimo, waa iska intaas. Imaa inay xaraka isbedesho, imaa inay xaraf lagu soo ziyaadiyo, imaa in xaraf laga dhimo, waa intaas. Marka waxaan leeyahay rajulun, maxaan leeyahay rijaalun. Marka waxaan leenahay rijaalkaas waa maa dalla calaa akthara min ithnain, laba rag wax ka badan oo kutusinaya kow, isla markaasna maca taqyiir binaa mufradihi waayo, mufradkiisii qaabkiisa isbedelo oo qaabki waa la bedelo, qaabkii mufrad kuma socdo. Waxaa leeyahay rajulun rijaalun, hindun hunuudun, rasuulun rusulun, kitaabun kutubun, sariirun sururun, amiirun umaraa, xaliimun xulamaa, saasaa laleeyahy, kariimun kuramaa, bakiirun bukhalaa. Kitaab qur-aankana ka buuxaa. Beytun buyuuta lagu jamcina, soo ma jeed? Waa ka maca tagayuri binaa mufradihi, saasaa laga wadaa. Aw ithnatayni hinduntiyaa lamida. Aw ithnatayni waxaa waaye maa dalla calaa akthara min ithnatayn ya laba dumar wax ka badan ayuu kutusinaya, isla markaasna maca tagayuri binaa. Waxaan leenahay hindun hunuudun, zaynabu waxaan ku jamcinaya zayaanibu aa lagu jamcinaa, zaynabu waxaan ku jamcinaynaa zayaanibu, jacfaru jacaafiru, saas waa. Jacfarkaas waa mudakarkii. Haya ka soc waa fahma malana. Maa dalla calaa akthara min ithnayni aw ithnatayn, inuu laba raga wax ka badan ku tusiyo ama laba dumara wax ka badan kutusiyo kugu tusinaya maca tagayuri binaa mufradihi, mufradkii qaabkiisii iyo jamacan qaabkiisa ayaa hay-adii iska bedelaysa, xarakadii ama isbedelayso ama waxa isbedelaya xarafaa lagu siyaadina ama xarafaa laga dhimo. Intaas laba xarafna waa lagu siyaadi karaa iyo ka badan buuxi aduu xaraf ka bilowda. Kaas waa lagu isdilaax. Waxaa kaloo lagu isdilaaxaya maa tagayara fiihi binaa mufradihi, waa iska dhigi karaa. Maa jamcu taksir haddii lagu dhaho huwa maa tagayara fiihi binaa mufradihi, waa iska dhigi kartaa, waa isku mid. Waa maa ayiladi isimkii waa tagayara u isbedela fiihi dhexdiisa binaa mufradihi, mufradkiisi qaabkiisi ayaa isbedelo, oo isku qaab kuma imaanayan. Ma fahanta? Huwa maa tagayara fiihi binaa mufradihi. Isdilaaxan dambe ayaana kooban ood qaadan kartaa. Isdilaax hadduu laba iyo saddex lagu sheego, hadba midkaa rabtid ayaa xifdi karta. Xasbuka min alghilaayati ma axaata bihi lcunuq aa la yidhaah. Haddii tacriif sheeg lagu dhaho, hal xabaa sheegto oo kugu filanta. Kana kooban marka maa tagayara fiihi binaa mufradihi, kaas xifdi haddaa rabtid. Meela socotaa? Macnahana waa isku mid. Maa tagayara fiihi binaa mufradihi waa isimka uu qaabkiisa isbedelo markii jamca la joogo, qaabkii mufrad kuma imaane, waa isbedelo. Wara su'aal faham malana. Istilaax waa ka baxan shacdal mala socotaa? Istilaaxee waa ka baxan. Tagayurkaas lix qaybood ku imaan jamcu tagsiirka dhan. Jamcu tagsiirka awsaantiisa iyo hawlihiisa iyo waxaa lagu bartaa alfiya iyo kutubta waaweyn ka hadla. Jamcu qila iyo jamcu kathra iyo alaabu kala baxaya, awsaan fara badan uu leeyahay, lakin awsaantiisa dhan tagayurka ku dhacaya wuxuu kusoo koobmaya lix qaybood. Lixdaas qayboodna insha Allahu tacaala kutubta kalean ku sheegayna insha Allahu taala. Waxaa colaasa meeshaan lagama rabo, hawl fududa laga rabaa, wax fududa isku toosan aa la rabaa.
Tii fududaa qaatir bilaa laga taagin sooma. Aan socono marka aqsaamu jamcu taksiir. Aqsaamtiisa waa kal mufradi waa. Kam aqsaamuhu? Waxaan leenahay aqsaamuhu sitatu, waa lix. Maxay kala yihiin? Mudakarun, muanathun, xarakatuhu daahira wa muqadara, munsarifun wa gayru munsarifin. Isaga mufradkii ayay qaraabo yihiin, soo ma jeed? Mudakarka waa kana, qaama rijaalun aan ku mithaalin, raaytu rijaalan, marartu birijaal aan dhihi kartaa. Muanadkiina qaamat hindun, raaytu hindan, marartu bihindi, soo ma jeed? Asagoo lagu qadaraa asagoo daahiradii waa kuwii hadda lasoo maray, hindun iyo rijaaluntii waa lamid. Saara junuudun taasna waa lamid. Saara junuudun, ciidamo ayaa socda wa macnaheedu. Soo soc, ma xarakatu muqadarana waa kana jamcu tagsiirkii asagoo xarakadii la qadarayo. Qaama alusaara, waxaa istaagay wey. Qaama alusaara, kuwii qafaalka ayaa istaageen waay. Walmawaashi, nicmooleyda ayaa istaageen, waa geel iyo arag iyo loodii kuwaas waa. Waqilmaani, adoomadeeda ayaa istaageen ama wiilasheedi waxaa tiraahdi. Kaasna muxuu yahay? Sida mufradka arab qaama usaara, usaara waxaan leenahay faacil qaama marfuuc, calaamatu rafci damatu muqadaratu cala alif, manac min duhur atacadur. Wasaa ku ogeed waa qaama waxay lamid tahay alfataadiya lamid tahay. Walmawaashiin waxay lamid tahay qaadiya lamid tahay. Maxaan leenahay? Damatun muqadaratun cala alyaa, manac min duhur athiqalu. Ilmaanina waxaan leenahay damatun muqadaratun calaa maa qabla yaa mutakalim, manac min duhur ishtiqaal maxal bixarakati munaasaba. Waa sidii walaa mudaaf غلمان mudaaf, yaa mutakalim mudaaf ilayhi, mabni cala sukun fi maxal jar min mudaaf. غلماني, awlaadi, abnaa'i, aabaa'i, baabkaasoo dhan waxaa waaye halkaanay soo gelayaan. Soo lama socotid? Waa kaa. Marka xarakadiisa daahirada iyo muqadarada wuxuu la mid yahay xarakada daahirada iyo muqadara. Haddaan sheegno inta badan waxaan u soconnaa taqdiirku intaa waa ka badan, lakin asbab taqdiir saddexa soo qaadan soomayn: atacadur iyo thiqal iyo munaasabo. Intuu kitaabka dhamaan saddexaasaan wadeyna, meelo kale kuwa kale waa ku arki doonaa. Sabab taqdiirku intaa waa ka badan yihin, dhowr iyo tobana la gaarsiiya, laakiin kuwaas wax saas usii waaweyn maaha. Wax hal mar haddaa aragto isha ku dhufato hore usaa, laakiin waan meel saar hala yaabay. Munsarifun waxaa asaga tuginta qaadanaa kuwii hadda dhan, rijaalun iyo hunuudun iyo junuudun iyo usaara iyo mawaashi iyo khilmaani iyo katabati dulaaba noo qoran sooma. Ayagaasoo dhan waxaa waa munsarifo, tawintii qaadana, waa maa yaqbalu atanwiin waa. غeyr munsarifkiina waa kana, saafara jacaafiru, waxaa safreen jacfaryaalka ayaa safreen waa. Wazayaanibo, jacaafiru wuxuu taagan yahay waa isagoo ismi jamcu taksiirkiya oo غeyr munsarafa oo mudakara waa oo xarakadii laga daahiriyey. Zayaanibona muxuu taagan yahay? Waa jamcu taksiirkii oo muanatha oo غeyr munsarifa oo xarakadii laga daahiriye waa. Sheekada isku kaa toostaa la raba. Shibraahim mana socotaa? Waa ka zayaanibu, waa kaasa. Aan soconna marka midkan macnaha غeyr munsarifka laftirkiisa xarakada waa lagu qadari karaa, xubaalaha haddii la yiraahiyo waa lamid. Aan soconna marka maxaa noogu xigo? Waxaan ka baxnaa hadda tacriifkii iyo aqsaamtii. Mithaaladeeda markasta waa kugu dhex jiraan, waa ku qadari oo ku nacmaysan yihin, xogoon loo sheegaya ma. Xukmu jamcu taksiir, jamcu taksiirka xukunkiisa, xukunkaasa ugu muhiimsan, iyo icraabta inaad iswaafajisid iyo matnigii iyo wixii warqadda kugu qornaa iyo wixii buug kugu qornaa, waxba inaad iswaafajistaa laga rabaa. Maa xukmu, xukmigiisa muxuu yahay? Waxna waa isku mid, waa isku meel u wadnaa. Maa xukmu, xukunkiisa muxuu yahay? Waxaan leenahay xukmu yurfacu bidama, waxaa lagu godaa dama lagu godaa. Oo maxaa dama loogu godaa? Waxaan niri fa ama damatu fatakunu calaamatan lirafci fi arbacati mawaadic, afar boos ahayd. Waxaa kow ka ah fi lismi mufrad hadda soo dhamaynay, wa jamcu taksiir ah ku xigay soo maahayn? Waa booskii labaad oo damadu degeysa. Mayla socotaa? Waa booskii labaad ee damadu. Afartan ism mufrad, jamcu taksiir, jamcana saalim, ficil mudaaric nasa, labadaas afartood isku soo daray. Afartan haddii la godaa waxaa lagu godaa dama lagu godaa, war kale ma laha. Hadha waa la isweydiin doonaa hadaa ka shakada aday ku taallaa. Afartan ism mufrad, jamcu taksiir, jamcana saalim iyo ficil mudaaric haddii la godaa maxaa lagu godaa? Dama lagu godaa, khalaas. Ficil mudaaric aan ka hadlay alladii lam yasir biaakhiri shayunkii waa. Afartan haddii la godaa maxaa lagu godaa? Dama. Marka markaas haddaa ku celcelis ku celis, marka dambe inay runtaas fahmi. Ha sheekho, run miyaa ma socoto? Run waa. Marka inaa yaqiinsato waxaa ku xiranta inaa ku celis takraarka faraha badan. Aan socona marka yurfac bidama. Marka waa fahmi oo maxaan ku mithaalinay? Jaa rijaal. Haddaan rijaal waxaan leenahay faacilu jaa marfuuc calaamatu rafci damatun daahiratu fi aakhiri. Kataba rijaal haddaa tan rijaal faacilu jaa marfuuc calaamatu faacilu kataba marfuuc calaamatu rafci damatun daahiratu fi aakhiri. Afcaashu waa isku mid: jaa, kataba, manaca, jacala, qacada, samica, xafida, calima. Baabkaas waa kulli. Mala socotaa? Raaytu rijaalan maxaan leenahay? Raaytu rijaalan waxaan leenahay wayunsabu bilfatxadi waay. Wayunsabu he bilfatxa, wayunsabu bilfatxadi waay. Raaytu rijaalan maxaan leenahay marka? Raaytu rijaalan marka waxaan leenahay wayunsabu bilfatxa. Gaan joognaa. Wa ama alfatxatu fatakunu calaamatan linasbi meeqay ahayd? Fi halaathati Mawaadica oo kale fi lismi lmufrad wa jamcu taksira booskii labaad ah. Ficil mudaarica la jiro, jamcan saalim waa baxay, la soco. Ficil mudaaric jamcan saalim wuu falaago, meel kale ayuu tegay, waa arki doona, waa ka daba tegaynaa, warkiisa waa lasoo qabanaa. Jamcu lmu'anath asaalim marka jamcu taksiirka halkaas ayuu ku jiraa. Marka ra'aytu rijaala, rijaala marka maxaan leenahay? Mafcuulu bihi mansuub, calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirih. Marartu birijaalin waxaan leenahay wayujaru bilkasra waayo. Marka wayujaru bilkasra, bilkasrada marka ilaa idaa kaana maa laa yansarif, waa hadduu munsarif yahay maxaa lagu hoos dhigayaa? Kasra, waa mufradkii oo kale. Marartu birijaalin xagaan joogna haddana. Wa ama alkasratu fatakuna calaamatan lilkhafdi fi halaathati mawaadica. Maxay kala ahayn? Fi lismi mufrad wa jamcu taksiir booskii labaada. La soco, ila soco, ila soco, ila soco, ila soco, ila soco. Fi lismi mufrad wa jamcu taksiira booskii saddexaada. Marka labaadaan rabaa, waxaa lagu hoos dhigaa jamcu taksiirka oo munsarifka, waxaa lagu hoos dhigaa kasra lagu hoos dhigaa. Ism mufrad munsarifkana maxaa lagu hoos dhigaa? Kasr. Hadduu maalansarif noqdo fatxay wada aadayaan, waa arkayna hadda mithaalinayna. Rijaal marka xalana majruun bilbaa, calaamati jari kasratun daahiratun fi aakhir aljaar majruun mutacalliqun bimarartu. Soo soco. Marka munsarifka iyo maalansarifka xaalatu rafca waa isla socdaan. Jaa rijaalun, raaytu rijaalan, waa isla socdaan, soo ma jeed? Xaalatu nasbada iyo xaalatu rafcada waa isla socdaan caadi, munsarifka qeyr munsarifkii fatxa iyo dama lagu kala gudaa, ama ha lagu wada qadaro ama hee ha laga wada shactar ma la socotaa, ama ha lagu wada qadaro ama ha laga wada daahiriye, damada iyo fatxada waa isla socdaan. Haddii marka lasoo gaaro kasrada kala baxaya, marka kasrada waxaa lagu hoos dhigayaa ism mufradkii munsarifkiisii kii tawinta qaadanayay iyo jamcu tagsiirka hee munsarifkiisi ayaa waxaa lagu hoos dhigaya kasra. Ama maalansarifka xaggaa lagu hoos dhigaya? Waa ama alfatxatu u dega asaga, ilaa calaamaadka maxay ahayn kasrada? Halkaas calaamaadka khafdada raba, alkasratu waliya walfatxa samay walfatxatadaasi aadaya. Waxa uu sheekhu yiri ama alfatxatu fatakunu calaamatan lilqabdi fi lismi aladi laa yansarif. Keligiis waa yaa la socda, hadhow lagu dhihi doono haddaa ku wareerta mid kale raadsata adiga ku taala. Keligiis waa ismi aladi laa yansarif, keligiis wuxuu degayaa fatxa lagu ismi aladi yansarif. Intuu naga soo galo ilaa lixdii kuma jirin, wuxuu naga soo galay ism mufrad maalayansarifkiisa iyo jamcu tagsiirkan maalayansarifkiisa, labadaas bis waa. Jamcu muanasaalina kuma imaamo, jamcu mudakkar ma imaado. Markii maalayansarif laga hadlayo waa labadan keliya. Fi lismi aladi laa yansarif wuxuu ka imaaday jamcu tagsiirkaas iyo mufradkaasuu ka imaaday. La soco marka. Jaa rijaalun, raaytu rijaalan, marartu birijaalin. Qur-aankiina waa soo wadnaa, alrijaalu qawaamuuna cala nisaa, soo arrijaaludaas waa la goy, soo ma jeed? Soo ma jeed? Wabatha minhuma rijaalan lirijaali nasiibun, isku toosanta, soo ma jeed? Wasanku waa saxan, wanoo socda mithaalaas insha Allahu tacala. Halkaasaan ku sugnaada. Wabillahi tawfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.